Waxaad ka soo tagteen qoysaskiinni, waxaad ka soo tagteen waalidiintiinni, waxaad ka soo tagteen deegaanada aad ku sugneedeen rasmiga ahaa oo aad shalay joogto markii aad civilianka ahayd. Waxaad u soo baxday hadaf iyo yool oo ah qaran Soomaaliyeed. Hadalku inta hore loo yiri waaye, taliska taakulayntu ka hadlay, guddoomiyaha maxkamaddu ka hadlay, guud ahaan saraakiishiinna kale iyo saraakiil xigeennadiinna ay mar walba idinkala dardaarmaayeen. Wuxuu hadalku ku soo aruursan yahay inta guddoomiyuhu ka hadlay oo ah waxyaabihii laga rabay qofka ciidanka ee in la ilaaliyo. Waxna waa mas'uuliyaadka iyo waajibaadka guudana saaran, naga saaran qarankeenna, naga saaran dadkeenna, naga saaran diinteenna, naga saaran dalkeenna oo aan shala u dhaarannay. Dhammaantiin saaxiibbada halkan fadhiya ee ku walaalooba dariiska ay ku jiraan iyo ka mid noqoshada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ee ku walaalooba waajibaadka qarankooda ka saaran, ee ku walaaloobay ilaalinta sharafka iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed, ee ku walaaloobay dhiigga iyo dhididka ay u bixinayaan ummadooda, waxaa la rabaa wax allaala iyo wixii habdhaqanka iyo dhaqanka noo fududay kara mas'uuliyaadkaasaan qaadannay inaan mar walba ku taagnaano. Wax allaala iyo wixii aqabad ku noqon kara, wax allaala iyo waxa sabab u noqon kara kala daadashadeenna, wax allaala iyo waxa sabab u noqon kara in uu hallaabo mas'uuliyaadkiina saarnay ama sidii ay noo saarnaayeen aan u guda weyno, inaan ka fogaanno ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan rabaa marka saaxiibbadayda qaaliga ah, ciidanka halkan fadhiya, magacaad wadataan wuxuu leeyahay qiimo gaara. Marka aan ka hadlayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa idinka horreeya yunidyo magacaan wata, waxaa idinka horreeya guutooyinkii 17aad iyo 18aad oo ayagana maantay meelo badan oo kala duwan oo dalka ka mid a dagaalka lagula jiro argagixisada dhiigmiiratada ah qayb aad iyo aad u weyn ku leh. Ciidankaa waxay ku suntanaayeen akhlaaq, waxay ku suntanaayeen isku duubni, waxay ku suntanaayeen geesinimo, waxay ku suntanaayeen ilaalinta sharafka ciidanka. Magaca ciidanka iyo sharafka ciidanka ayay sare u qaadeen, ilaa maantana koray u sidaan. Xaqiiqatanka guulaha la gaaray ee laga gaaro la dagaalanka argagixisada iyo ciribtirka nimankaa khawaarijta ah waxay ka qaateen qayb aad iyo aad u weyn oo weligayn aan qalbiyadeenna ka go'i doonin, taariikhda qormaysana qayb muhiima ka noqon doona haddii Ilaahay oggolaado. Sidaasi daraaddeed, ayadoo ay idin saaran tahay mas'uuliyaddii guud ee aan shala u wada dhaaranna, ayadoo ayna saaran tahay ilaalinta wixii aan shala ballan qaadnay, ayadoo ayna saaran tahay ilaalinta waxa aan u marayno oonka iyo haraadka iyo gaajada iyo qabowga iyo lugta iyo wax walba oo culaysa aan ugu dul qaadanayno ee aan u fulinayno hakasha la'aan. Waxaan rabaa marka saaxiibadayda, waxaad ka soo tagteen qoysaskiinni, waxaad ka soo tagteen waalidiintiinni, waxaad ka soo tagteen deegaanada aad ku sugneedeen rasmiga ahaa oo aad shalay joogto markii aad civilianka ahayd. Waxaad u soo baxday hadaf iyo yool oo ah qaran Soomaaliyeed, ayadoo ujeeddadaadu tahay dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed inay amni iyo kala dambayn iyo dowladnimo helaan, ayadoo ujeeddadaadu tahay carruurta Soomaaliyeed inay helaan mustaqbal wanaagsan, ayadoo ujeeddadaadu tahay carruurta Soomaaliyeed inay helaan caafimaad dowladeed, ayadoo ujeeddadaadu tahay sharafkii iyo karaamadii ummaddaanu laheed inaad xubin ka noqoto dadka dib u soo celinaya. Maxaa nagala rabaa? Maxaa nagala rabaa? Dulqaad. Maxaa nagala rabaa? Disbiliin. Maxaa nagala rabaa? Ismaqal. Maxaa nagala rabaa? Yoolkii shalay aan u dhaarannay inaan ku taagnaano. Xubin kastoo naga miduhu way dhaarata shala, soo maahan? Yaa dhammaanteen qof walboo naga miduhu shala sowmaysan dhaaran? Yaa xubin aan shala dhaaran oo aan u dhaaran qarankeeda miyaa halkan fadhisa? Waxaad ku dhaarateen in aad difaacdaan qarankiina.
Waxaad ku dhaarateen inaad ilaalisaan, dhowrtaan, difaacdaan shuruucda dalka iyo xeerarka u degsan. Soo ma ahayn? Waxaad ku dhaarateen in aad xafidaan sirta dalkiinna. Waxaad ku dhaarateen inaad ilaalisaan dhammaan ammaanada laydiin dhiibay iyo sirta ciidanka.
Macaawiisley reer Hiiraan, reer Hiiraantii waa laga beddeley. Waxay nimankan hadda inta fadhiyaan waxa magacooda la yidhi Heel Walaal baa la yidhaah.
Walaal qofku inuu leeyahay wuxuu arkayaa markii loo yimaad.
Salaan dibadeed waxa waaye Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahaygii meeshaan suukayna keenay. Nimankaas wuxuu yidhi naftaada u qaad, naftaada ka qaad ayaa jirtay. Annagu waxaan joognaa tuulada Mabaax. Ilaahay mahaddiis waaye maanta Ilaahay isku kayna keenaa mahadle. Madaxweynaha ku-xigeenka Hirshabeelle iyo maamul kasta oo hooso ayaa maanta nala jira. Annaga hadda ayagoo madaxdayna aan filanaynay ay kor naga jiraan, madaxdaa idiin imaanayna isdiyaarinaya kuma joogin meesha la yidhaahdo Mabaax. Ilmahayna iyo maxaanku idhahdaa naftayna saa gumaysi uga qaadnaa ayay ballantaynu ah. Dadkan hadda aad u jeeddo, madaxweyne, dadkaanaad u jeeddo oo meeshaan fadhiya, waddanka waxaa ooli jiray oo la sheegi jiray Macaawiisley reer Hiiraan. Reer Hiiraantii waa laga beddeley. Waxay nimankan hadda inta fadhiyaan waxa magacooda la yidhi Heel Walaal baa la yidhaah. Heel Walaal ayaa la yidhaah. Waxa waaye Soomaaliya meeshay gumaysi uga jirto inay u hiiliyaan ay ballan ku galeen. Dadkaanna hadda waa u jeeddaa intaan iyo intaana furlaabkeedaa joogta. Annaguna hadda maxaanku idhahdaa taliyaha xoogga iyo madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo maxaanku idhahdaa taliyaha xoogga Cabdulaahi Maxamed Sambaloolshe, taliyaha nabad sugidda iyo madaxweynaha Soomaaliya, waxaan lahayn nimayow hadda dadkaanu dad la yidhaahdo niyow dadkii waa kane berge waxaad u gashaa dad la yidhahdo waa ka fara badanye, fartiintooda seed u gaarsiidaynaan lahayn. Ilaahay baa mahad iskale. Meelaan wax ku gudbinna amba meelaan wax ku sheegnaan berge joognaa. Waxaan rabnaa dadkaanu dad waxaa la yidhi safar soo ku liibaani jira u yaqaan, cadow soo isaga kiciyo yaqaan, dariiqow ka baxou yaqaan. Annagu waxba ka haybaysa mayno, gabdhahaynu uga tegi mayno, gurigaynu uga tegi mayno, annagaa ku hadna. Laakiin waxaan rabnaa dowladdayna sharaftale oo noo timid oon inaan wax u sheegna rabno. Ciidamada Soomaaliya mas-uulay ka yihiin, shicibkana mas-uulay ka yihiin, kubadda Soomaaliyana dhexdaanay taalle. Waxaan rabnaa ina ninba toog loo laado. Dadkii waa kan ishiinna macallinka waxqabadoo u baahan yahay, wax kale ku sii diri maa. Nin jooggaad u jeedana jiifkaada looguma daraa iri.
Aanu waxna kama sidano, waxna kama wadanee, ayagaa dhibaato nololan dan lehe. Ilaahayaa baryaynaa meeshay jiraan argagax Allah u geliyo. Waxa waaye dhammaan sida isugu timideen meesha oo madaxweyne ku-xigeen lidiin oo xildhibaan ku lidiin oo guddoomiye ku lidiin, saa noo soo booqateen malaaga hadii booqato. Ilaahay baryaynaa Ilaahay nadbiina la dhaafo. Annaga markii nolo yimaado ayaa waxaa moodaa wax badan kaaga caan. Walaal qofku inuu leeyahay wuxuu arkayaa markii loo yimaado. Waxa waaye maaragtay taliyahan ayaa nala jiray, niman akhyaaray ahaayeen, garab fiican bay nagu kala taakuleynayeen. Anagoo mootow ku adeeganayna oo dantaayna moogtaa wax dheefkaada daana wadan oo waxna afagarayn shaqa ku suraamayso cadowgaan. Marka yaa loo seexan darteed ayaa meeshaan isugu nimidnay, waana soo taagan yahay. Taliyahaana nagu soo baxay kolley, asna kolley amarkaasna korreysiisa u qabaa, waana la jiifanay, waana la taagnay, biyuu naga saaciday, ayuuna cublaga saaciday. Khayr Allah siiyo. Kolley isku cadow baa nahay, isku cadow ayaa nahay. Waxa waa dadkaa marka waa dadka ka dhalateen, waa dadka dadkiinni waaye, Soomaali waaye, Soomaali ka soko waaye. Marka ma ahan marka usheegid waa ka dhanyahay, usheegid waa ka dhanyahay. Waxa waaye marka anaguna waxa yagan u nahay meel alla meeshii laga sheego inaan nafta ku hurno, waa heli karna ku saacidno. Wabillahi towfiiq.